Maanta inaan wax ka qariyo ma rabo. Waxaa meesha soo socda waxaan xishoonin haddii Ilaahay kugu xiriiriyo khatarteeday leedahay. Habraha iyo ciyaalada meelaha lay sheegay, ninka Daarood maxaa laga rabaa? War ninkan Daarood ana ma umalaynaa inuu Daarood harab jiidaayo. Run aan idin sheegaya, ha ku kalsoomina. Waxaan rabaa maanta, maadaama xalkii Soomaaliyeed uu cakiran yahay, inaan public-ga u sheego waxyaabo qarsoodi ah ama hadallo dhexdeena maraya. Haddaan anigu been sheegayana, waxaa la rabaa inuu isagoo declare gareeyo dhawaa beentiis. Waa kulannay, waxaan u sheegay inay xaaladdu adag tahay sida uu ku wado, isagoo ka xun inaan engage garayno dadkii mucaaradka ahay magaalada jooga iyo dadkii kaleeto. Wuxuu yidhi, "Maxaa ka doonteen dadkaas? Anaa marti i ahaydeene." War hadda caasimaddii, magaala madaxdii Soomaaliya haddaan nimid oo safaaradihii dalka ay joogaan oo dadkii Soomaaliyeed iyo qabaa'ilkii Soomaaliyeed ay ku dhan yihiin, weliba la isxaantay oo Hawiye xaruntiisii xuduntiisii ah, ma waxaan leedahay ha arkinina oo ha kala xaajoonina xalka Soomaaliya iyo in dadka Soomaaliyeed aan kala irdhoobin? Waxaan idhi, taas suuragal maaha. Wuxuu igu jawaabay, dadka halkaas ka jooga waa dad iska qaylqaylinaya, ciidan ayaan haysannaa, wax naga qaadi kara wax ma jiro. Anuu hadde waxaa hadalka iga keenay ciidan gadaal baan ka ogaaday. Waxaan mooday wiilashii aan aqaanayoo madaxtooyada joogjoogi jiro, hadda u badnaa reeraha kan degaanka iyo dad noocaasa. War ciidanku soo ciidankaan aqaani maaha, beelbeesha ahaayo, see wax u jiraan? Maya, waa mas-uuliyad baa naga saaranoo dowladda gacan biraan ku qabanayna. Meelaha qaybtoodna isagoo uga hadlayo 10 qof oo wax diiddiidan waad aragteen baan u malaynaa media. Aan runtii waxay la noqotay wax mucjiso ah oo aan sax ahayn. Mar labaad waxay nagu kaliftay inaan idhaahno, war walaalow, dadkan khatar ha gelin. Aniga Axmedow waxaan idhi, war ma doorashaa rabtaa? Hadda wuxuu dhaha waa ay khiyaameen. Ma doorashaa rabtaa? Annagaa ku dooranayna walaalow, balgal haddaad bahashaa ugu bugtid, annagaaba ku dhisayna. Dalkan ka daa meeshaa ku wadid, khatar buu ku socdaa. Habeen dhawadu isoo wacay, wuxuu yidhi, 17-ka Sebtembar ma ogolaadeene, marka ay tiri waa ku dhisayaa baan ogolaaday. Waxaa idhi, haddaa waddo sax la timid haddaan ku leeyahay baa maxaa mushkilo oo ku jirta haddii lagu dhiso? Laakiin markaasna waxaan ku lahaa, war processka iyo doorashadaada iyo campaignkaaga laba ka kala dhig. Processka waa lagula wadaagaa, dad baa kursigan damac kaga jiraa oo xaq u leh inuu noqdo doorasho loo siman yahay processku. Ama campaignkaaga iyo xodxodashadaada iyo waxaa isku xirxiraysid dee waa shaqadaada iyo hadda ha qaban kuma dhahay. Damacuna waa shay qof kastoo bini aadan ku jira hadduu arko inuu munaasib u yahay marxaladdaas. Madaxda kale markaan aragnay, waxaan ku niyadda ugu dejinnay inay annaga naga warsugaan inaan la nimaano wax qancin kara. Heshiiskaas aan keennay oo sida runtii hagar la'aanta ah iyo wada tashiga ah looga qayb qaatay madaxdii dowladaha federaalka ay joogtay xilligaas oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ra'iisul wasaarihii waa uu diiday inuu magacaabo ilaa heshiis la gaaro. Ilaa baarlamaanka aqalka sare markaan tegey, Cabdi Qaybdiid iyo Muusooda ay qabsadeen iyagoo idhahaya, Daarood baa tahay, ninkii nooga keen kursiga, ilaa waxba la kala qarsan maaye. Waa uu diiday inuu magacaabo ilaa ay heshiis ay la gashaan aan anigu rabo. Heshiiskii baa si allaale iyo siduu rabo. Waxaan ku niri, war doorashadan doorasho qof iyo coda lagama gaaro, doorasho dadbanna dee waa la yaqaanaa waddadeeda. Waxa uu ku dhegay in wax laga bedbedelo. Maxaa rabtaa inaad ka beddeshaan yidhi. Marka wuxuu yidhi, waxaan ka rabaa ugu yaraan in laba meelood laga dhigo, isagoo ula jeedo in Gedo doorasho lagu qabto, waan Axmedow ku halayn karin Kismaayo. Waxaan idhi, hayaha loo yeelo. Waxa kaleeto waxay ahayd cosmetic aan badnayn. Tiro markii hore ay dhaheen 300 weeye iyo midii taa ka horreysay oo 2006 oo 51 ahayd baa la yidhi 101 ha laga dhigo. Inta kale doorashadu waa doorashadii 2006-dii iyo hadnaankii lagu galay 16-kii.
Intaa markii si la isugu raaco, waxaan kala shaawirnay madaxdii iyagana doonaysay doorashada oo qodob aad ugu dheganaayeen ah in xisbiyo lagu galo. Ayaan waxaan nidhi, haddaa xisbiyo idinkuna aadaan, xisbiyo iyo doorasho dadban isma gelayso. Xisbiyadu waxay imaan doontaa markii doorasho toos ah la aado, idinkuna ka tanaasula. Negotiationkaas inta badan anigaa gelaay, dhinacyada u kala dabqaaday. Heshiis dowladihii xubnaha ka ahaa iyo dadkii dowladnimada rajada ka qabay xukunka iyo cid walba iyo internationalkii aan la wadaagayn oo laysla qaatay buu ahaa. Khudbaddiisii baarlamaanka wuxuu yidhi Siciid baa qorqortay. Iyadana waa nasiib darro kale. Bahashii hal bil aan u fadhinay Xamar si loo sharciyeeyo, madaxweynaha iyo Cabdi Xaashi isma salaami jirin, ismana arki jirin, mana ogolayn inay labada aqal isu yimaadaan. Waxaan ka codsaday inaan shaqadaas qabto. Waxaan ugu tegay Cabdi Xaashi gurigiisa, isaga iyo labadiisa ku-xigeen. Waxaan ka codsaday wax kastoo jiroo hore inay liqaan, maanta Soomaali u hiiliyaan, heshiiskan ay wax ka ansixiyaan, labada aqaloo isdiidanaana ay is ogolaadaan. Mursal baan la hadlay, waa isla qaateen bacda shidda wa tacab. Waxaa halkaa ka soo baxday niyad samaan dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo calool furnaan. Kulamada gaarka aan yeelannay, isagoo dareemaya inaan anigu dhisi doono, wuxuu ila wadaagay xogo uu u arko dalkan inay sahlan tahay inuu marlabaad ku soo noqdo, oo uu haysto ciidan iyo lacag iyo xogag waddaniyiina oo meel walba u joogo, oo ay ku jirto Puntland. Waxaan ku eray, xirfad iyo xeeladaada dee haddaa adeegsanaysa waa hawl adig kugu taal, laakiin processkaas un iyuu naga khaldamay. Haddaa intaad processkaas martid, xeeladaada iyo xooggaaga, ani xoog kugulama talinaye, aad wax ku qaadaysa, ani ilama ahaa inaan Soomaaliya xoog ugu qaadaysid garashadayda, laakiin wixii xeelad ah anigu hadda kuguma haysto, waa kuu furanta. Mar allaaliya markaan shirkii ka tagnay oo guddiyadii la magacaabay ayaa horta xeeladdii la sheegaya soo baxday. Guddiyadii la magacaabaa waxaa ka soo baxay qaylo, waxaa kaloo ka soo baxay Gado ayaantii markaan tagnay 2 maalmood ka bacdi in ciidano kale horna loo diro. Waxaa ka soo baxday niyad xumo ah heshiisku inuu ahaa wax la iska madmadoobeeyey. Maxaa yeelay hadduu heshiiska daraynayo, Siciid baa iska qorqorta ma dheheen. Heshiisku warqad la iska saxiixay oo marxaladda looga gudbaayo un bay ahayd. Kriteeriyadii lagu heshiiyey, habkii dadka loo xuli lahaa, wixii oo dhan buu hareer maray. Markii aan kala hadlinay oo niri war sidatan wax laga bedelo, wuxuu diiday in laysu yimaado. Wuxuu yidhi heshiiskii waa dhacay, sideeddii qof soo dirsada. Annaga niyad wanaaggii markii ugu horreysay, afartii ugu horreysay waan magacaabnay. Afartii markii la magacaabay oo qayladii ay badatay oo dadkii musharaxiintahaa ay annaga naftarkeena nagu eedeeyeen inaan u daaroodaynay oo ninkii hoosta wax kala heshiinay oo wixii aan u sheegaynay oo ahaa process saxa aan khiyaannay, oo guddiyada soo baxay ee noqdeen NISA iyo maxaa la yidhaahdaa iyo xoogag wadaniin iyo wax kaloo aanan garanayn, runtii annaga waxay nagu noqotay xaajo inaan ka jawaabnay aad u adagta. Waxaan rabaa inaan inii sheego kulanka la hadalka Isniinta aan samayn jiray waxaan u joojiyey wax badan oo fool xun oo dadka niyaddiisa xumaynaya inaan sheegaan aad u diidanaa oo aan ogahay say u dhacaan. Maxaa yeele nin weyn haddaad tahay, haddaa meel soo istaagto aan xaqiiqada ka hadasha ama inaad ka aamusid. Waxa socday wuxuu damiirku isiin waayey sida waayaan dambe la caadaystay ee ah in wasiilada la gaara keliya oo bulsho vulnerable ah oo iyada dhan u baahan in la dhiso loo danqado aan laga fakarayne, xukun aan la rabin in bulsho loogu shaqeeyo sababta loogu orday ilaa hadda wax aan fahmi laha ay ka mid tahay.
Propaganda iyo qaab shaqo oo la aaminsan yahay inay suuragal tahay. Ragga mas-uuliyiinta Xamar ka mida mid ka midaan weydiiyo, waxaan idhi, "War xoog iyo jajuub maxaad ku xukumi karaysaa?" Wuxuu yidhi, "Al-Shabaabba dalkay ku xukuntaa." Oo sida Al-Shabaab haddaad noqotaan, maxay tahay waxaad raadinaysaan? Ilaan dastuurkeennu argagixisnimo iyo xoog iyo jajuub in dad lagu maamulo ma qoraayo. Ummadda caqliga saliimka ana diyaaru ma ah, nolosha dabiiciga ana taas ma keenayso. Runtii waxaa ka soo baxay aragti aada u adag. Markii shirkaas uu istaagay oo dood badan laga galay, waxaan codsannay in shir kale la isugu yimaado. Waa diideen. Waxaa soo martay 7dii bisha December shir la yidhaahdo International Somali Partnership Forum oo Xamar ka dhaca. Ayaan waxaan isnin waa fursade, shirkaasaana lagu casumay. Markii aan madaxdii dowladaha iyo isla hadalna oo nidhi shirkaas aan isugu nimaano si aan ugu lafagurno waxaa jira, dowladdii way joojisay, waxay tidhahdaa ha imaanin. Internationalkuna si fiican bay ogyihiin. Habeenkii annagoo xirxiran baa lay soo hadlo. Madaxweyne Axmed Qoorqoor Xamar joogana waxaa la yidhi, intaad Xamar ka tegtid oo Galmudug tagtid, suunka ka soo gal. Ya hadda Xamaruu joogaa, suunka meel kastaa laga geli karaa. Waxaa la yidhi xagga tagoo suunka xagga soo gal, annagana ha imaanina. Waa iska aamusna. Waxaan ilaa waxaa khilaaf ilaa wix kasta haddaa ka heshay khilaaf buu wadaabay dadka caamada halka fadhiya oranayaane. Bal hadday khilaaf dhalayso, kaadi badan waa loogu gol badayaa baa la yidhi, bal iyadana aan dhowrno. Ra-iisul wasaariyaha halka yimid oo la soo diray. Intuusan imaan markay taas dhacday baan idhi, Qoorqooro, haddaan Xamar isku arki weynay, adiga Garowe igu imow. Madaxdu ay maqlaysaa been haddaan ka sheegayo. Markii la maqlay inuu halka imaanayo ayaa isagiina lala hadlay. Waxaa la yidhi baaqo, annagaa tegeyna. Ra-iisul wasaaraha Qoorqoor ma uusan imaan, anaa imaanaya buu yidhi, isaguna ha baaqdo. Halka markuu yimaadana habeenkii ugu horreysay wuxuu yidhaha, sideedii qof aan rabaa inaan kaa qaato oo diyaaradda la raaco. Wax kale ma ka hadlaysaa? Maya. Markaad sideedda isiisid kabacdi aan ka wada hadlayna. Waxaa idhi sideed hadda diyaarad kula raacda anigu hadda ma hayo. Wixii damoo dhacay anu ka hadli maayo halkaas, hadda idinkaa goobjoog ahaa bay la tahay.